Wuxuu nabigu uhi sala allahu alayh wasalam, anigaa qof kasta oo muslima uga mudan naftiisa, naftiisa anaa uga lexe jeclo badan, anaa uga xuquuq badan, anaa uga mudan oo kale. Qofkii ka taga xoolo, xoolihiisa kuma haystee dhaxaltooyadiisaa leh. Ciddii Ilaahay uu dhaxalkiisa siiyey ayaa xoolaha u soo xaadirayso iskale. Laakiin ruux ka taga, ruuxii ka taga dayn, wuxuu ku bixiyana aan haysan, ehelkiisuna aanay ka gudi karin, ama ubad ka taga wax quudiya aan lahayn, aniga hay ayaa u sugnaaday, aniga ha ii yimaado. Ciddii wax u sheeganaysaa korkayga ayuu ahaaday gudustiisiyo, aniga ha ii yimaado baa nebigu uhi sal alla alay wasalam. Rasuulku saxaabadiisa wuxuu baray kuna rabeeyey isla nafqaybsi xaalaadka adag iyo dhacdooyinka soo darriya. Wuxuu nabigu uhi sala allahu alayh wasalam, kama fi saxiixi Muslim min xadiidi Abi Saciid Alkhudri radia allahu canh, man kana macahu fadlu dahrin falyacud bih cala man laa dahra lah, waman kana macahu fadlu zaad falyacud bihi cala man laa zaada lah. Qofkii haysta gaadiid dheeraada oo aanu baahi u qabin ha ugu deeqo midaan gaadiidba haysan. Qofkii haysta sahay dheeraada ha ugu deeqo midaan sahay haysan. Wuxuu yidhi Abu Saciid, nebigu wuxuu tiriyey noocyada maalka ayuu nebigu tiriyey ilaa aanu isnidhiba waar malaha wax dheeraada qofna xaqba uma leh. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فيا عباد الله، walaalayaal, waxaa ka mid ah arrimaha waaweyn ee islaamku inagu booriyey, islaamku inagu dhiirigeliyey ee inagu adkeeyey, nabigeennuna sala allahu calayhi wasalam qowl iyo ficil labadaba uu inagu tusay. Waxaa ka mid ah arrinka altakaaful waltacaawuni waltacaadud, dadka bulshada ah ee muslimiinta ahi inay ahaadaan kuwo wada nool oo wada jira, kuwo isu hiiliya oo isu gargaara, kuwo isgarabsada oo isu tudha. Rasuulkeennu sala allahu calayhi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam arrinkaa isagoo inoo sifaynaya waxa uu yidhi: mathalu lmu'miniina fii tawaaduhim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali aljasadi alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru aljasadi biاlsahri walxuma. Wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam, dadka muuminiinta ah tusaalahoodu wuxuu ka dhigan yahay marka la eego isu tudhiddooda, isu naxariisadkooda, wada noolaanshahooda iyo wada jirkooda, Waxay la tusaale yihiin sidii jidh qura, jidhkaasoo haddii xubini ka xanuunsato jidhka intiisa kale soo jeediya xumad ugu yeedha. Allah isagoo sifaynaya dadka muuminiinta ah wuxuu qur-aankiisa ku tilmaamay: waalmu'minuuna waalmu'minaat bacduhum awliyaa'u bacd ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar wayuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaah wayutiicuuna allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum allah ina allaha casiizun xakiim. Allah wuxuu yidhi subxaanah, muuminiinta ragga ah iyo dumarka muuminaadka ahi waa kuwo barhba barhka kale ay u yihiin kuwo xidhiidhiya oo isgarab taaga, isku xidhan, wada jiro oo aan kala jirin. Wanaagga isfaraan, xumahana way iska reebaan, salaaddii ay ogaan, sakadana way bixiyaan, Ilaah iyo rasuulkiisana way adeecaan. Muxuu noqday markay sidaa yeeleen, ficiladoodii iyo camalladoodiina sidaa ay tustay, jawaabtii ay heleen iyo jazahoogii muxuu noqday? Ulaa'ika sayarxamuhum allah, kuwa Ilaahay baa u naxariisan doona baa Rabbi yidhi subxaanah wa tacaala. Nabigeennu sala allahu calayhi wasalam arrinka wada noolaanshaha, iska warhaynta iyo wada jirka, nebigu hurmuud buu ka ahaa sala allahu calayh wasalam. Wuxuu rasuulku tilmaamay kama fi saxiixi Muslim min xadiidi Jaabir bin Cabdillaah radia allahu canhuma: ana awlaa bikuli muslimi min nafsih, man taraka maalan faliwarahatih, waman taraka daynan aw dayaacan failaya wacalay. Wuxuu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam, anigaa qof kasta oo muslima uga mudan naftiisa, naftiisa anaa uga lexe jeclo badan, anaa uga xuquuq badan, anaa uga mudan oo kale. Qofkii ka taga xoolo, xoolihiisa kuma haystee dhaxaltooyadiisaa leh. Ciddii Ilaahay uu dhaxalkiisa siiyey ayaa xoolaha u soo xaadirayso iskale. Laakiin ruuxii ka tega dayn, wuxuu ku bixiyana aan haysan, ehelkiisuna aanay ka gudi karin, ama ubad ka taga wax quudiya aan lahayn, aniga hay ayaa u sugnaaday, aniga ha ii yimaado ciddii wax u sheeganaysaa, korkayga ayuu ahaaday gudustiisiyo, aniga ha ii yimaada baa nebigu uhi sal alla alay wasalam. Arrinkaas wuxuu tusinayaa tusitaan cad, wuxuu tusinayaa tusitaan saamayn leh in nebigu ahaa sala allahu calayhi wasalam mid la dareena ummaddiisa calayhi salaatu wasalaam, mid la nool oo aan ka noolayn, mid aan ka xijaabnayn oo aan ka teednayn ee u furan, mid baahidoodu si dhib yar ay u soo gaadhayso ayana si dhib yar ay ugu sheegan karaan, mid ilaa ay wax cunaan waxba cunin, markay gaajoodaan la gaajooda, dhib iyo dheefa la qaybsada ayuu nebigu ahaa sala allahu aleyh wasalam. Fakaana acdama qaa'idin calaa wajhi alard. Wuxuu nebigu noqday hoggaamiyihii ugu weynaa ee arladan guudkeeda soo mara calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu rasuulku saameeyey bulshada ku dhaqan cadeed soo baxyo, cadeed ka dhac, dhulka Ilaahay meelo badan oo ka mid ah ayaa nebigu ku saameeyey muddo kooban oo 23 sano keliya ah. Arrinkaasi wuxuu marag cad u yahay hoggaaminta nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo rasuulku sala allahu calayhi wasalam sida uu bulshadiisa iyo dadka uu la nool yahay uula dareenka ahaa. Rasuulku saxaabadiisa wuxuu baray kuna rabeeyey isla nafqaybsi xaalaadka adag iyo dhacdooyinka soo darriya. Wuxuu nabigu uhi sala allahu alayh wasalam kama fi saxiixi Muslim min xadiidi Abi Saciid Alkhudri radia allahu canh: man kana macahu fadlu dahrin falyacud bih cala man laa dahra lah, waman kana macahu fadlu zaad falyacud bihi cala man laa zaada lah. Qofkii haysta gaadiid dheeraada oo aanu baahi u qabin ha ugu deeqo midaan gaadiidba haysan. Qofkii haysta sahay dheeraada ha ugu deeqo midaan sahay haysan. Wuxuu yidhi Abu Saciid, nebigu wuxuu tiriyey noocyada maalka ayuu nebigu tiriyey ilaa aanu isnidhiba Waar malaha wax dheeraada qofna xaqba uma leh. Ilaa aanu sidaa ka baqannayba wax zaa'id ahoo ruuxa xaajadiisa iyo baahidiisa ka zaa'ida malaha cidiba uma laha xaq oo markaa gar uma leh, ilaa aanu sidaas nidhi. Walaalayaal, nebigu sala allahu alayh wasalam dareenkaa ayaa nebigu sala allahu alayh wasalam bulshada geliyey. Dadka muslimiinta ahina ilaa qiyaami saaca waa dad laga rabo inay maraan tubtaa nebigu u jeexay sala allahu calayhi wacala aalihi wa saxbihi wasalam. Aqulu ma tasmacuuna waastaqfiru allah. Alxamdu lilahi cala ixsaanihi washukru lahu cala tawfiiqihi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيق عنها إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار وما ذكره الذاكرون الأبرار. عباد الله، ولا ليال، Rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam umuuraha uu ina dareensiiyey ee ka turjumaya wada noolaanshaha, isku tudhidda, isu naxariisadka, wada jirka bulshada, inay bulshadu ka warhayso ka qanigii faqiirka ka warhayo, ka qawiga ee xoogga lihi ka daciifkaee tamarta daranle ka warhayo, bulsho isku dan ah oo aan kala dan ahayn, isku dareen ah oo aan kala dareen ahayn, istabta oo aan ismooganayn, wada jirta oo aan kala jirin, wada tashata oo aan kala tashan. Si dareenkaas uu u noolaado baa nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, kama fi saxiixi Albukhaari min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma: almuslim akhu lmuslim laa yadlimuh walaa yuslimuh, waman kana fi xaajati akhiih kana allahu fi xaajatih, waman faraja can muslimin kurbah faraja allahu canhu kurbatan min kurubaati yowmi alqiyaama, waman satara musliman satarahu allahu yowma alqiyaama. Wuxuu nebigu yihi sala allahu calayhi wacala aalihi wa saxbihi wasalam: muslimku qofka kale muslimkaa walaalkii weeye, ma dulmiyo, kuma xadgudbo, laa fii maalih walaa fii cirdih walaa fii nafsihi walaa fii diinih walaa fii awlaadihi wa ahlih. Muslimku ma dulmiyo muslimka kale oo kuma xadgudbo naftiisa, maalkiisa, sharaftiisa, dadnimadiisa, diintiisa, ehelkiisa iyo ubadkiisa toona. Walaa yuslimhu, ma dhiibo shisheeye iyo cadow. Muslimku muslimka kale mid u dhiibo maaha. Maaha caadaadka iyo dhaqanka dadka muslimiinta ah inay isu dhiibaan cadow. Ruuxii qof muslima oo walaalkii ah oo Ilaahay daraaddii ay ku walaaloobeen baahidiisa guda, baahidiisa isu taaga, Ilaahay baa isagana baahidiisa awdo oo guda subxaana wa tacaala. Maxaa kaaga baahi badan Ilahay inuu baahidaada gudo? Yaa ka maarmi kara Allah? Laa axad yastagni can illaahi darfata cayn. Ma jiro qof Ilaahay ka maarmi kara il bidhiqsigeed. Sidaa daraaddeed baa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: Ilaahay baa baahidiisa awda oo baahidiisa daboola. Waman faraja can muslimin kurba, qofka qof muslima dhibaato ka fayda, baahi baa hayso oo uu guday, gaajaa hayso oo uu quudiyey, qaawanaan baa hayso oo uu dhargeliyey, kabala'aan baa hayso oo uu kabageliyey, diiq iyo cidhiidhi baa haya, tafriij buu u sameeyey, waa ka fayday. Faraja allahu canhu kurbatan min kurubaati yowma alqiyaama, isagana Ilaahay baa ka fayda dhibaato ka mida dhibaatooyinka maalinta qiyaamaha. Ruuxii muslim astura, wixii in la asturo ay diintu bannaysay, waxyaalaha qaar baa in la sheega ay diintu amartaye, Ilaahay baa isagana astura maalinta qiyaamaha. Yowmu alqiyaama waa yowmu alkurba, waa maalinta dhibaatooyinka, waa maalinta quluubtu inay dibadda u soo baxdo ay ku dhowaanayso cabsi daraaddeed. Waa yowmun shadiid, waa maalin adag. Maalintaasaa Ilaahay dhibaatooyinkaa mid ka mid ah Uu ka faydayaa subxaanahu wa tacaala. Saas darteed walaalayaal, waxaynu maraynaa dal iyo dad ahaanba xaalad adag. Waxaynu ku jirnaa, Ilaahay roobkiisa haynoo shubo, raxmaddiisa haynoo shubee, xilli dhulka dhulal badan oo dhulkeenna ka midii abaarsan yihiin, xilli maciishaddu inagu qaali tahay, xilli haynteennu ay yar tahay, xilli inta waxayse inta aan haynin ay ka badan tahay, xilli guryo badan oo walaaladeen ku nool yihiin, dadkeenna iyo ehelkeenna iyo qaraabadeennu ay ku nool yihiin aan dab laga shidin. Xaalad adag baynu maraynaa, azma min alazamaat. Xaaladdan oo kale waxaa laga dabaashaa in la wada noolaado, inuu ruuxba ruuxa kale ka warhayo, jaarku jaarkiisa ka warhayo, qaraabadu qaraabadeeda kale ka warhayso, madaxdu shacabkooda ka warhayaan, tujaartu fuqarada ka warhayaan iyo dadka aan waxba haysan. Xilli in gacanta la furo ay tahay ayaynu maraynaa. Xaalaadkan oo kale waa xaalaadka saxaabadu jannada Ilaahay subxaana wa tacaala ay iibsan jireen. Oo waxa weeya marka ay dhibaatadu soo gudboonaato, maalkooda iyo hantidooda Ilaahay raalli ahaanshiisa ay ku raadsan jireen. Nebigu sala allahu aleyh wasalam markii uu diyaar garaynayay jeish alcusra, nebigu saxaabada wuxuu ugu baaqay nin waliba wuxuu kari kara inuu bixiyo. Saxaabigii Cuthmaan ibnu Cafaan baa wuxuu keenay maal badan, 300 oo awr iyo kumanaan diinaar ayuu keenay, 10,000 oo diinaar. Markaasuu dhabta nebiga sidaa ugu saydhiyey sala allahu alayhi wasalam. Nebigu sidaasuu u rogay maalkii, sidaasuu u rogay maalkii iyo shilimaantii. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal allahu alay wasalam: maa dara Cuthmaan maa camila bacda alyowm. Cuthmaan waxba yeeli mayso wixii maanta kadib uu sameeyaa baa nebigu uhi sal alla alay wasalam. Janna u iibsaday Cuthmaan radia allahu canh. Marka xaalaadkan oo kale waa xaalaadka ragga ragga ah ee dareenkooda iyo damiirkoodu uu nool yahay, dadnimadoodu shaqaynaysaa, ay ka faa'iidaystaan oo walaaladood hantidooda iyo maalkooda ay kula naf qaybsadaan.